Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inaysan jirin wax cunto ah ama daawo ah oo soo gaaray gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia kadib xabad joojin lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay dowladda Ethiopia in ay macluul u adeegsatay hub intii uu socday dagaalka waqooyiga Ethiopia, iyada oo sheegtay in shacabka ku nool gobolkaasi la go'doomiyey. Ma jiraan wax kala socda, ayuu yiri madaxa hay-adda WHO. Waxaan filaynay in cunto iyo dawo ay bilaabanayaan isla markaa xabadda la joojiyo kadib, taasi ma dhicin. Waxa uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro la daweyn karo. Doctor kasoo jeeda waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa waxa uu ku baaqay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta bangiyada iyada oo la adeegsanayo adeegyada aasaasiga ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Ethiopia ayaa sheegay in doctorkani uu isku dayayay in uu wiiqo heshiiska nabadda iyo cunnada iyo dawooyinka la gaarsiiyo gobolka Tigray. Waxaana uu sheegay in dib loo soo celiyey adeegyadii korontada iyo isgaarsiinta ee meelaha qaar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.